Badan baan hoga tusaan hoosiyo kor baan ugu yidho, meel kale aad u helanay dantaydana aamin. Waxaan heedhe aan ku idhi, amase hooy aan ku idhi, hagaga lama daadiye, dadka hantaqada ka daa, ha noqon heeryadiisa cune. Waxaan heedhe aan ku idhi, amase hooy aan ku idhi, hagaga lama daadiye. Allah, war dadka handaqada ka daa. Soo dhawaada shacabka Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan halkan usoo galay caawa, sida caadada ahayd, barnaamijkeena taxanaha ahaa ee hoga tusaalaynta ayaan halkan usoo galay. Horta aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa oon hambalya rabaa halkan aan ugu diro madaxweynaha Soomaali Galbeed, Madaxweyne Mustafe, ninkaa dhalinyarada ah ee sharafta leh ee wanaagsan iyo raggaa halyeeyada ah, xitaa calankii bedelay oo calanka Soomaaliyeed soo dhexgeliyey oo Soomaali Galbeed qiray, oo maanta waxa weeye wanaagga iyo wadaniyadda iyo sharafta iyo karaamada ay shacabka Soomaaliyeed gaarsiiyeen. Aad iyo aad baan horta Soomaali Galbeed ugu hambalyeynaya. Waxaan leeyahay Soomaali Galbeed, reer Jigjiga iyo reer Awaare iyo reer Diridhabo iyo meel kastoo Soomaali Galbeed, geyiga Soomaali Galbeed ee Soomaali leedahay, ummadda ku noole sharafta leh, karaamada leh, waxaan aada ugu hambalyaynaya walaalnimadii iyo sharaftii ay garteen oo ay isnabadgeliyeen oo qabyaaladii iyo qurunkii iyo niicdii lagu waday oo rabay lagu kala gooyo ay maanta garteen oo dowladnimo samaysteen. Insha Allahu biidnillahi kariim, maalin la xoreeyana dalkaa waa la xoreynayaa, Soomaalina waa israaci doontaa, gacmahana la isqabsan doonaa, guul iyo gobonimaana dhalan doontaa. Horeyna rag baa dalkan waxaa weeye ugu soo dhintay, haddana rag baa u dhimanaya, insha Allahu biidnillahi kariim. Intaad gacanta cadowga ku jirtaanna gacmaha isqabsada oo walaalooba. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta, aad baan ugu hambalyaynaya Soomaali Galbeed meel kasta joogto. Barnaamijkan inoo sheergaraya dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Waa walaalkiin xaqudirirka, waa Cabdifitaax Boodhari oo u taagan jiritaanka ummadda Soomaaliyeed iyo midnimada, oo aan aqoon nin jeclaysi iyo sheeko jilicsan iyo qabyaalad iyo nin meel kasoo booda iyo kambani nin leeyahay iyo kambani reer leeyahay midna aan ka shaqay. Eegay reer Jigjiga, idinkay maanta idiin shidan tahay. Guul iyo gobonnimo idin leeyahay. Waxa weeye waan idinku faraxsannahay haddaanu Soomaalida xalaasha aan nahay ee idin jecel. Maanta sharaf iyo karaamaad mudantiin, waxaad mudantiin laydiin hambaliyeeyo. Karaamada iyo sharaftii Soomaaliyeed baa dib u soo celiseen reer Jigjigow, Soomaali Galbeeday. Maasha Allah baan leenahay. Ninkii ka xun dee qof Soomaaliya maaha baan odhan karaa. Ninkii maanta ka xun, calankeenii buluugga ahaa ayay kusoo dareen calankoodii. Maanta waxaa weeye meeshaa dee nimankaa lagu khasbayo. Eegay, hadday awood u leeyihiinna maanta Soomaali bay dhinac ka raaci lahayn. Anigu waan ogay dadkaa Soomaali Galbeed, qabiilkay doonaan ha noqdeen, cidday doonaan ha sheegteen, inay dad goba yihiin. Waxa weeye oo Soomaalinimadu ka go-an tahay. Haddii Soomaalida maanta Soomaaliya gudaheeda joogtaa ay halkaa joogi lahayd, beri horeba Xabashi noqon lahayd. Anaaba ogba, intooda badan Xabashi bayba raaci lahaayeen. Laakiin maasha Allah baan leeyahay Soomaali Galbeed, guul iyo gobonnimo, garabkiina aanu taagannahay. Intaa markaan kaga gudbo oo madaxweynaha iyo waxa weeye deegaankaas hambalyadiisa aan kaga gudbo, ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto way isu baahan tahay, wada dhiban tahay. Waxaan rabaa dagaaladan ka socda Kismaayo iyo dadka maanta iyo shalay lagu dhaawacay Garbaharey iyo dagaaladan ka socda gobolka Sool iyo dowladda Soomaaliya iyo xukuumadda Soomaaliya heshiisyadan saddex geesoodka ay ku jirto oo ay Cabdifaaruq kula jirto, Muuse Maadhar kula jirto, korna ay ka daawanayso, ummadda Soomaaliyeedna ay u hanqaltaagayaan dowladnimo iyo qarannimo. Midna waxaan rabaa inaan halkaa u mariyo dowladda iyo cayayaanka la socda iyo kuwa qabyaaladda ku taageera xanuunka ah ee fayraska. Halkaasaan rabaa inaan u mariyo. Soomaalidu waxay tirahdaa inaad dhurwaayo dhurwaa, inaad saamo jiidiyo sanqartirasho kala daa, inaad saamo jiidiyo sanqartirasho kala daa bay tirahdaa Soomaalidu. War dowladay, annagu horta kambani reer leeyahay kama shaqayn jirin, kambani nin leeyahayna kama shaqayn jirin, Cabdisalaanna kama shaqayn jirin, anna kama shaqayn jirin. Waxaanu u shaqayn jirnay oon ka wada sinayn ummadda Soomaaliyeed ay ka wada sinayd gobonnimo iyo dowladnimo iyo qarannimo in la gaaro. Qof waliba meeshiisuu ku taageeri jiray, nin af ka taageera, nin adin ku taageera, nin dhaqaale ku taageera. Waad ogtihiinoo shacabka Soomaaliyeed siday ugu heelan yihiin dowladnimada, cid ay maanta ka qarsoon tahay ma jirto. Laakiin shacabkii Soomaaliyeed, maadaamay dowlad muddo ay dowlad la-aan ahaayeen, maadaamay muddo dhibaato badan ku jireen, maadaama dowladnimada ay u xiise qabeen, ayaa waxa ummadda Soomaaliyeed ay haad raacaysaa wax allaali wixii qarannimo iyo dowladnimo ka shekeeya.
Shacabkayga horta in aanu been u sheego oon khiyaali ka dhaadhiciyo oo wax aan jirin aan u sheego oo durbaanjaan u garaacana, horta aniga iga sugina. Soomaaliduna waxay ku maamaadaa dadka kan qofka ugu indheergarasad baa ugu ayaan daran. Horta qofka Soomaali ka dhasha oo indheergaradka ah oo insangaradka ah, waxaa jira indheergarad inxungarada iyo indheergarad insangarada. Qofka indheergaradka oo insangaradka ah oo Soomaali ka dhashaa horta waa ayaan daran. Waxa aan ka digayno oo aanu ka dagaalamaynaana waa shacabka Soomaaliya. Haddaba Kismaayo iyo Laascaanood maxay ku kala duwan yihiin? Kismaayo iyo Laascaanood maxay ku kala duwan yihiin? Dowladda se farqigay u kala leedahay maxay tahay? Anaa idiin sheegaya. Laascaanood waxaa degan dad Soomaaliyeed oo Soomaalinimada ku dhinta, oo Soomaalinimo usoo dhintay, oo Soomaalinimada jecel, oo Soomaalinimada laga marin, oo ummadda Soomaaliyeed maanta wanaagga ay haysato sabab u ah. Waxaa la gaal dil gartiisana sii. Qofka bini aadamka walaalkaa lama xaqiro, waa la siiyaa wuxuu xaq u leeyahy, waana waxa Soomaaliya halkaa dhigay xaqdarradu. Haddaba adduunkuna ma doonayo, oo dadkan gobolka Sool degan waa dad Soomaalinimo ka sheekeeya, waa dad qarannimo ka sheekeeya, waa dad jacayl ah, waa dad u halgama oo dhiigga u daadiyo Soomaalinimo iyo qarannimo. Adduunkuna ma doonayo. Caada qaata iyo nin liita oo Cabdifaaruq oo kale ahna ma doonayo, Muuse Maadhar oo kalena ma doonayo. Dowladdu dhiil bay la gashay marka, labadoodaba dhiil bay kula jirtaa. Dowladdu dhiil waxay kula jirtaa ah na qaabil, waanu ku qaabilaynaa. Eege, inoo sheergaraya barnaamijka, na qaabil, waanu ku qaabilaynaa. Waxa weeye Cabdifaaruqo, waxaanu anagu doonayno noo samay, waxa adigu aad doonaysana waanu kuu samaynayna. Weli miyaad aragteen Soomaali Nebi Maxamedey dagaalkaa Sool ka socda ee dadka Soomaaliyeed ee la laynayo ee waxa weeye Cabdifaaruq iyo Muuse Maadhar isla jiidhayaan, weli dowladda Soomaaliya ka hadashay? Hal maalinna Allaha ka dhige, hal maalinna Allaha ka dhige, weli miyaad aragteen dowladda Soomaaliya oo soo faragelinaysa? Waxay leeyihin waxaanu ku ixtiraamaynaa Muuse Maadhar iyo Cabdifaaruq baanu ku ixtiraamaynaa, laba nin oo maadharaa baanu ku ixtiraamaynaa, ayagaana dalka madaxweyne iyo ra-iisul wasaare ka ah, Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo. Eege, haddaba Kismaayo maxaa galay? Fiihi naqsha, Carabtu xitaa nuqdatayn foqalbacad, waxbaa ka dhex guuxaya. Maxaa Kismaayo galay? Anaa idiin sheegay Kismaayo waxaa galay. Kismaayo waxaa galay, waxaa jira awood qaybsi ah magaalada Kismaayo oo laysku haysto, oo reer Garbaharey iyo reer Afmadow ay isku haystaan, oo ay leeyihiin reer Garbaharey magaalada Kismaayo annagaa ka talinayna oo madaxweyne ka noqonayna, iyo idinku ka noqon maysaane annagaa ka noqonayna. Haddaba dowladda maxaa laga rabay? Dowladda waxaa laga rabay inay dhexdhexaad ka noqoto, oo weliba madaxweynaha waxaa laga rabay inuu yidhaha waryaareen bal dejiyo, dib u dega oo xaaladan aynu eegno. Oramaa dadkii Soomaaliyeed laynaysa, xasuuq baa ka jira gobolkii Sool baa laysku dilayaa, Taleex baa gabdhihii ka ooyayaan, meel walba rasaas baa ka dhacaysa, Muqdisho dhexdeedaa laysku laynayaa, meel walba dulmi baa ka jira. Haddana dowladdii dhammayd waxay saacaddii kaga fadhiisatay Axmed Madoobe ha la caayo, Axmed Madoobe ha la maago. War annagu kambani kama shaqayno. Eegey waryaareen, kambani kama shaqayno annagu. Shaksi leeyahay oo Farmaajo leeyahay anugu kama shaqeeyo. De alkoley anigu shaksi baanahay, anigu kambani Farmaajo leeyahay kama shaqeeyo, kambani Xasan Cali Khayre leeyahayna anigu kama shaqeeyo. Anigu waxaan ka shaqeeyaa Soomaalinimo. Haddii reer aan u hiilinayo ama nin qabyaalad iyo nin jeclaysi aan qof ku taageerayo, warniyow waddooyin kalaa ka badan oon ku taageeri lahaa. Maxaan uga soo boodiyey silsiladaha igu xidhnaa ee qabyaaladda? Maxaan usoo jebiyey? Waxaan arkay adduun, adduun baan usoo baxay, horumar baan arkay, dad waxaan arkay isku tashaday, ummadaydu inay ii baahan tahay, inaan u baahanahay in qarannimona deeqda baan arkay. Axmed Madoobe anigu ma taageersanin, laakiin gaal dil gartiisana sii, gaal dil gartiisana sii. Wuxuu yidhi Hadraawi oo jiray: waxa aad sugaysoo maqan waa la saadshaa, sahan waa la dhowraa, ha sahwiyin, ha salalin, sarka dhaban ha noqonin, ha saluugin qaybaha, qalin baa saxeexay. Axmed Madoobe meeshan inuu yimaado oo qabsado qalin baa saxeexay. Eegay, idinkuna inaad saama jiidaan iyo sanqartirasho kala daaye, inaad dowladnimo nooga sheekaysaan, inaad qarannimo nooga sheekaysaan, inaad durbaanjaan noo garaacdaan, inaan wanaagaydu markaanu idinku taageerno aad faryaro bidix ka baxdaan, oo dadkii Soomaaliyeed oo isxasuuqaya Muqdisho inta la fadhiisto, wasiiradu liinta ku cabbaan, oo ra-iisul wasaaruhu intuu meel soo istaago yidhaahdo qarannimada ha laga shaqeeyo, 27 sano aynu burbursanayn. Waa sax, 27 sanaan burbursanayn, 27 sanaan dunsanayn, laakiin 27-kaa sano aynu dunsanayn yaa laga rabay inay wax hagaajiyaan? Yaa laga rabay inay maanta ulal amri noo noqdaan oo usha noo qabtaan oo aanu dabagalno?
Ulal amriga xumaada ee caasiga noqda waad ka soo horjeesanaysaa, waana xaqiiqtaas. Cid nagu diidi karta oo naga hor iman kartaa ma jirto. Anigu waan hadli karaa, laakiin Cabdisalaam Gentleman, wax yar baan rabaa inaan idiin sheego. Soomaaliya inaad fayrus wadatiin ood xanuun wadatiin baa idiin sheegaya oo qabyaaladu idin biyo dhigtay. Cabdisalaam Gentleman wuu aamusay xalay, qoraal buu kusoo qoray. Markaan weydiiyey wuxuu yidhi: "Niyow, anigu waxaan u aamusay waad dareemi kartaa, waadna garanaysaa Cabdifataaxo." Waan ogahay Cabdisalaam maanta hadduu dowladda ka hadlo oo yidhahdo dowladdaas way khaldan tahay oo yidhahdo dowladdaas waxbay khaladay, waxaa la odhanaya: "Hayaay, Somaliland buu awalba ahaa, awalba Soomaali diid buu ahaa, awalba Isaaq buu ahaa, awalba waxa weeye dadkaa loo soo diray." Meeshii dhalinyaradii Soomaaliyeed hore ka baxdun baa laga saaraya, gebigiisaba sakad baa laga saaraya. Ninka Soomaalisan oo ka dhaqan wanaagsan oo ka haliyeysan oo ka dal iyo dad jeceli Cabdisalaam Gentleman ma jiro. Xaqiiqaduna waad ogtihiin Soomaaliya, laakiin xaqiiqadaas ka indhitirtaan, qabyaaladaad jeceshihiin oo waxaad jeceshihiin inaan nin qof un inaan iska sidno oo u durbaan turno, qof aan waxba noo soo wadin oo waxba noo soo niyeynayn oo wax allaale. Kuwa idin jooga maanta baarlamaanka, Xasan Cali Khayrow, kuwa wasiirada kuwa ay Somaliland ka soo jeeda ee Cabdisalaam isku abtirsanyaha yihiin, wallaahi bilaahi tallaahi isagaa ka wadanisan oo ka dal jeclaysan oo ka qarinimo jecel. Waa ninka halkan uga soo booday Somaliland oo waxa weeye reer tolkiisoo sidaa ulusugu ah. Waa ninka ka soo booday oo yidhi: "Anigu Soomaalinimo iyo qarannimaa deeqday." Haddaad Cabdisalaam Gentleman maanta uu idinka niyad jabay oo idinku qanci waayey, sidee Somaliland u qancin kartaa? Ila Somaliland Muuse Biixi maaha. Somaliland ila Muuse Biixi keliya maaha, waa ummad dhan oo shiikh leh oo shariif leh oo wax walba leh oo doonaya qarannimo. Qaar badan oo qarannimo doonaya baa ku jire. Saad u qancinaysaan? Sidee baad u qancinaysaan haddaad ciyaalkiinnii soo daysaan oo islaamihiinnii soo daysaan oo waxa weeye qabyaalad tuurta aad ku sidataan oo qofkii dowladda dhaliilaba sidaa loo diiranayo? War anigu wuxuu yidhi ninkii jiray: "Ayu xuba turaabkaa ka badan, ayu xuba turaabkaa ka badan, tirana loo daa, haddana tukaha boobayaa 10 halweeyaane, maxaad aniga iga tiigsataan?" buu yidhi. Tiir biraan ahay anigu. Soomaali Nebi Maxamed oo dhan, Soomaali min mashriq ilaa maqrib hadday wada xumaataanku, anigu waxaan ahay shaksiga halkaa soo istaagaya oo xaqiiqadii runta sheegaya. Nin isku filaansho gaadhay oo qabyaalad iyo nin jeclaysi iyo baqdin iyo niic iyo hamrasho iyo hebel baa sidana, anuu indhaha bini aadanka iskama dhex arko, indhaha bini aadanka iskama eego. Anugu wixii aniga ila quman oo xaq ah oo wadaniyada uun baan ka hadla. Sheekadan jilicsanaad suuqa gashateen oo ciyaalkan madaxtooyada joogay aada u soo dhiibtaan oo aad ummadda Soomaaliyeed ku khalkhalinaysa. War cidna haddaad cid siisaan lacagna, inta ehelkiinaa oo qaraabadiinaa oo idinkeeda ag joogo dadka caayuun baad siisaan. Anagu horeyna dhaqaale idinkama qaadan jirin, dad dhaqaale u baahanna maanan ahayn. Eege, Ilaahay baa waxaan naga koriyey shilimaad yareer iyo niic iyo sheeko yaroo jilicsan oo aan meel la gaarsiisnay. Ninkii hanle baa hablaha la hadlee huluunbana mays hortaagaa buu yidhi ninkii jiray. War nin han leh oo qab leh oo midnimo iyo qarannimo doonaya, shilin iyo niic iyo meel yar maxaad haysataa? Maxay haysataa dowladdani maanta? Oo maanta waxaa ummadda Soomaaliyeed uu sheegaysaa waxaa ka awood badan maamul goboleedada, ka awood badan farta ugu yeedha. Maxay annagana tari kartaa? Eegi, maxay annaga na tari kartaa oo ayna yeeli kartaa? Waa sharan yara khayran yara. Sidii aanu shalay wanaagga u wadnay oo aanu khayrka u wadnay oo aanu wanaagga u wadnay oo aanu rabnay dalkayga iyo dadkayga inay wax noqon, idinkaa ka soo horjeestay. Kuwii Xaabo iyo Qandalo iyo Xaafuun jooga oo aanu sasabayno lahay, war waa adduunku dowladdu barre imanaysa, ayaa Cabdifaaruq intuu maraakiibtiisi qaatay Taylandiski dadkii Soomaaliyeed lagu laynaya gobolka Bari oo waxaa weeye Cabdifaaruq u laynaya. Wasiirkaagaana saxiixay, Xasan Cali Khayrow. Wasiirkaad adigu keentay ina Bidhaan ayaa saxiixay. Jubbaland Garbaharey wasiirada yimi ee maanta lagu dhaawacayo oo lagu dilayo ee maamulka Jubbaland ka tirsan, maxaa looga hadli waayo? Haddaan dowladdu injo-oogan aanay wadan oonay raalli ka ahayn, maxaad uga hadli weyday? Eegey, inoo sheergaraya barnaamijka. Niic iyo sheeko jecsan iyo qabyaalad hadday aniga ummadda Soomaaliyeed wax tarayso, waxaa la yidhi hadday daba leeyahay dabadooda ku awdan lahay. Hadday khayr leedahay, Soomaali bay ka muuqan lahayd, ummadda Soomaaliyeed ayay ka muuqan lahayd haddii qabyaalad khayr leedahay iyo nin jeclaysi. Huuhaa iyo sheeko aan jirin iyo niicna adeer meesha loogama baahna. Imaa inaad wax qabataan oo waxqabad cad aad shacabka Soomaaliyeed tustaan, iyo inaad dee niman aad idinku soo kaxaysateen oo waxa weeye Kulligood waa silsilad xidhan. Wasiirada, ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha, agaasimayaasha, kulligood waa casabad, waa silsilad saa u xidhan. Xukuumadda waxaa ku jira oo weli ma jiro wasiir shaqo uu leeyahay u madax bannaan. Wasiirka dastuurka, bal dowlad dhan oo sanad iyo bar ka badan dhisan oo Soomaali Maxamed oo dhan u raxlaynayso oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan jeceshahay oo maanta garab hiil iyo hool lala dul taagan yahay oo cid walba laysku seegay oo aan dastuur lahayn. Dastuurka, wasiirka dastuurka Xoosh, wallaahi wasiirada hortaagan oo ra-iisul wasaaraha hortaagan oo siyaasiyiinta hortaagan oo la taliyayaasha. Bal dowlad qabyo qoraal, ma dembi allaale dembigii lagu qabto waxay odhanayaan dastuurku waa qabyo. Wax allaale wixii lagu qabto oo ummaddu ay kala xisaabtanto waxaa loo leeyahay dastuurku waa qabyo. Boodharyow, dastuurkeenu waa qabyo. War hadduu qabyo yahay, dhaqaalaha lagu bixinayo ee waxa Axmed Madoobe lagu bixinayo oo Cabdifaaruq la siinayo oo intaasoo bilyan oo dollar waxa weye wasiiradu ku tumanayaan oo agaasimayaashu ku tumanayaan oo xaaraantaa oo shacabka Soomaaliyeed ka qatan yihin, maxaa dastuurka loogu hagaajin waayey? Taase point weeye, question, calaamatu su-aal meesha saaran weeye. Maxaa dowladdu ugu hagaajin weydo dastuurka? Maxaa loo qori waayey? Maxaa dastuurka loo qori waayey? Dastuurka maxaa loo qori waayey? Su-aal meesha taal wey. Wasiirka dastuurka muxuu qabtaa? Wasiirka qorshaynta weli ma aragteen isagoo intuu Muqdisho ka baxay meel intuu tegay? Waxaa ugu dhawayd maalintii uu Baran tegayay oo lahaa ciidan hala siiyo oo sidaanaan yeelayaa oo suldaankiisa iyo isimkiisa uu ka soo saxiixanayo inuu wasiir sii ahaado ayaa ugu horreysay uguna dambeysay wasiirka qorshayntu. Weli isagoo gobol taagan ma aragteen? Weli isagoo mashaariic fulinaya ma aragteen? Weli isagoo ceelal qodaya ma aragteen? Weli isagoo wax qabanaya? Dowladdu tamar male. Dowladdu, war dowladdu tamar bay leedahay, dad bay haysataa, dad bay haysataa, dal bay haysataa, iyadaa isku filaasho gaari karta haddii xaqiiqada iyo runta la doonayo. Eegi, haddii xaqiiqada, war dee anigu adeer wax ma idiin sheegaa, reer Garbahareyow, adeer iyana isku soo saqajaan. Anigu kambani Farmaajo leeya kama shaqeeyo dee, niicna uma baahniyo sheeko jilicsan. Qofka halkaa niic iyo sheeko jilicsan yidhahda hudheelka anigaas kale blog baan saaray. Anuu shalay qarannimaan ka hadlayay, waan saxsanaa, wanaaggaan jeclaa. Maantana qarannimadii iyo wanaaggii baan ka hadlaya. Qof jeclaysina aniga igu iman. Anu qaran baan jeclahay, qaran, calankaan jeclahay anugu, dalkaan jeclahay anugu, dadkaan jeclahay anugu. Shaksi ma jecli. Shaksi jacayl waa waxaa halkaana dhigay, waa waxa 30-ka sano aanu bilaa mustaqbalka u noqonay, waa waxa nolosheedii ku cayaaray wey. Eegi, inoo sheergaraya barnaamijka. Wasiir qura oo dowladda Soomaaliya shaqeeya oo wax qabtaahi ma jiro. Maalmihii hore carcarta oo saa loo wada boodayey, dhalinyartii xabsiyada laga soo daynayey, wanaaggii shag siyaasi baan aqaanaa anugu, dhaqanka siyaasigaan aqaanaa, dhaqanka siyaasiga ayaan aqaanaa. Maalintuu jaaniskiisu helo ayaa kugu dambaysa. Maalinta aad jaaniskiisu helo oo fursadiisa kaa helo ayaa kugu dambaysa, xadhguhu kuu jaraya. Eegi, wasiir, war aniga midda kale suuqa waxay soo geliyeen wasiirka la casilay ee kalluumaysigay bay ilmaadeer yihiin. War kan aan la dagaalamaya waa Warsangeli oon leeyahay waa tuug. Ninka la casilayna waa nin Dhulbahantaa. Eegi, hartinimaanu wadaagnaa, harti baanu isu kaaya keenaa. Eegi, harti nin Axmed Hartiya maaha, nin Moorcasaa maaha, nin Dishishaa maaha, waa nin Dhulbahantaa. Eegi, ninkaasna waa nin Warsangeliya. Kan aan xaqa iyo xaqiiqada aan ka sheegayaana waa nin Leelkasaa oo wasiirka dastuurka. Nin ee ilmaadeer yihiin baad wasiirku ra-iisul wasaaruhu casilayo Boodhari saasuu dowladda mucaarada. Warta aan uma mucaaradine, shacabka Soomaaliyeed ayuu khayr u hayay. Ina Cabdi Xaashi, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdixaashi, wuxuu naga hayay Cabdifaaruq buu naga hayay, wasiirkii kalluumaysigu ahaa. Maraakiibta maanta Puntland, xeebta Puntland, badda Puntland ku jirta, deegaanka Puntland ee Soomaaliyada la guranayo ee lacagta Cabdifaaruq ka qaato, ninkii naga hayay buu ahaa. Eegi, ninkaasaa naga hayay oo yidhi anigu niyo Puntland iyo waxaa ma aqaanin, wasiir Soomaaliyeed baan hay buyi, baddanna Soomaali baa la buyi, adiga keligaana ma qaadan kartid buyi, dhaqaalahana dowladda dhexe weynay soo martaa. Intaasaa lagu casilay, intaasaa lagu casilay. Ra-iisul wasaaraha loo tegay, u yimi oo la faqay Cabdifaaruq oo yidhi ninkaa iga casil. Weliba annaguna le dhalinyarada Soomaaliyeed ee reer Puntland ee ka soo horjeesatay Cabdifaaruq ayuu ku shaabadeeyey ra-iisul wasaaraha oo yidhi dowladdaadaa fangaraysa oo dhaqaalaha siisa. War xaggaa annaga dhaqaalaha nagu siisaan?
Ma annagaad nafagaraysaan? Xaggaad wax nagu siiseen? Soo saaro waraaqahaad wax nagu siiseen iyo meelaha wax ku kala seexanay. Eegay, markaasuu dhaarar maray oo yidhi wallaahi baanan anigu waxba uga ogeyn arrinkaa, oo yidhi anugu waxba shaqadeedaa kuleeya ma jirto. Ninka marka Cabdifaar, dadka Cabdifaaruq ka baqaya xaggee bayna gaarsiinayaan? Marka anuu xaq baan u leeyahay dowladda inaan dhaliilo, xaq baan u leeyahay inaan xaqa u sheego. Sidii shalay aan ugu xiiqsanaa oo aan ugu dagaalamayeyna waxa baan maantana uga soo horjeesanaya oo ula dagaalamaya. Hoos baan ula hadlay, kor baan ula hadalnay, si walba oo u sheegnay. War odayaal iyo nabadoonnaan u dirnay oo ku niri warniyo ninkan waxa weeye aan ugu taageerin, naga daayay sida naga daayay nama qabate na sidani. War hooyada Qandala iyo Xaaba iyo Xaafuun joogta ee wiilkeedu saxiimada intuu kaxatay soo kalluumaystay ee kalluunkii laga daadiyay, Xasan Cali Khayrow, haddii adiga aad milyaneer tahay oo aad kaalmo shidaal leedahay oo kambaniye shidaal kuu furan yihiin, adeer, haddaba xilkan aad haysid, Xasan Cali Khayrow, ummadda Soomaaliyeed baa iskale. Hooyada Xaafuun joogta ee wiilkeedu saaka intuu kalluunka u doonay kalluunka Cabdifaaruq ka daadiyey ee saaka waxay cuntola, cuquubadeedu aday kaa soo baxaysaa, inkaarteeduna aday kaa soo baxaysaa, sababtaa ninkii ka celinayay adaa kusii daayey. Qori inta sidaa lagu qabtay dhallinyaradii xeebta joogtay baa la yidhi wallahi das dhaqaajisa daadiya kalluunka waryaa, ma burcabadeed baa tihin oo la handaday oo shabaagta laga gogoyey oo iyagoo naflacaariya xeebta usoo cararay oo kasoo yaacay. YouTube-ka iyo Facebook saa wada yaacayaan dadkii oo cabanaya, kasoo bilow Eyl dusheeda ilaa iyo waxaan ku yiri Qandala ku gee ilaa iyo Mareero iyo Hantaare inta udhaxaysa dadkii ku noolaa, qof ka kalluumaysan karaa xeebtaasi ma jiro, qof ka kalluumaysan karaa xeebtaasi ma jiro. Marka ma dadka iyagaa laynaysa? Ma ummadda Soomaaliyeed waxaa lagugu doortay inaad wanaag noo horseedo oo kan baahan wax siisid oo kan bilaa waxbarashada iskuul u samaysid oo ummadda isu keentid, mise Cabdifaaruq inaad garab ka saartid? Eegay, dowladdaan la hadlaya anugu, dowladdaan la hadlaya, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynahan la hadlaya anugu, iyo golaha baarlamaanka iyo wasiirada iyo guddigaan la hadlaya, garsoorka ayaan la hadlaya. Xaq baanu u leenahay dowladda. Dowladi waa shacab, shacab bilaa dowladana shacab ma noqdo, dowlad bilaa shacabina dowlad ma noqoto. Waxaanu xaq u leenahay, xaq baanu u leenahay. Riwaayad iyo siyaasaddiinni baadna dhex geliseenba. Axmed Madoobe ha la qabto, Cabdifaaruq ha la qabto, Muuse ma kuwaa taageeraysaan. Ar Ibraahim waa soo gara eegey, ar Ibraahim iga daada garaaca, waa ku sidee iga daa garaaca saaxib. Eegey, kuwa aad taageeraysaan ayaa shacabka Soomaaliyeed madaxa kaga taagan, kuwaasaa shacabka Soomaaliyeed madaxa kaga taagan. Marka haddaad kuwaa nagu taageerteen ood waxa weeye siyaasaddiinii ka dhex aragteen Cabdifaaruq iyo Muuse Maadhar oo dhallinyaradu doonaysa inaad niyad jabisaan, oo weliba xukuumadda si khaasa ula hadlaya, Xasan Cali Khayre iyo wasiiradiisaan si khaasa ula hadlaya, hadday siyaasaddiinii Cabdifaaruq gashay, eegey, oo ay Muuse Maadhar gashay, eegey, oo dacal iska haysataan Axmed Madoobe, in hawl idinka idiin taalla weeye, hawl idinka idiin taalla weeye. Inoo sheergaraya barnaamij. Maxaa gacmaha idin haystaa? Fusuqa iyo xumaanta waa sheergaraysaane, sheergaraya barnaamijku, gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed waa soo jeedaan, mana kala goyn kartaan. Laascaanood baa dadka lagu leynaya maalin walba. Cabdifaaruq iyo Muuse Maadhar waa laba maadhar oo waa laba tuug, labaduba Etoobiya hubka ka soo qaataan. Abiy Axmed ninka aad ka baqdaan, Abiy Axmed oo aad xitaa oran weydeen dadkii ooya iyo hooyooyinkii oo la xasuuqayo, war Abiy Axmed oo dadka Soomaaliyeed sida ka daa, uu daraad idinka tegey isagoo le dekadaan calaqaad baan yeelanaynaa, Soomaaliya Etoobiya isku daraynaa, wanaag baana dhex maraya, liin baa la kaadsiya, dekadana siiya, oo intuu intaa idinku yidhi, intuu noqday dadkiisii oramadiisii iyo jabhadiisii ku yidhi laaya Soomaali, ood oran kari weydeen xitaa war dadkayga ka daa, dadkayaga ma layn kartid, xitaa haddii political iyo siyaasad iyo niic ay jirto. War dadka Soomaaliyeed intaad ra-iisul wasaaruhu ka dago Etoobiya Addis Ababa ama madaxweynuhu ka dago ayuu dhihi lahaa war dadkan deigada waa ku sidee abi, waxbaan dhiraandhiraynaa, isu soo dhaweyn, dadkayga baa dadka laynaya, waana Oromo, candhaaba waa xubine. Intaasaad quuri kari weydeen oo odhan kari weydeen, eegi, intaasaad odhan kari weydeen. Ma aniga oo Cabdifataax ah, ma anigoo ina Cali ah oo madaxweynaha ama ra-iisul wasaare ah ayaa dad Oromaa Jigjiga inta dad ku laayeen baan Muqdisho fadhihi lahaa oo liinta ku cabi lahaa? Qof damiir yeelayaa ma jiro, qof yeelaya oo Soomaaliya oo xalaal ah oo iimaan leh oo yeelayahay ma jiro.
Mase waxaad aaminsan tihiin? Dee noo caddeeya. Xasan Sheikh baa waa tii Jigjiga tagay oo yidhi Jigjiga waa Etoobiya. Noo caddeeya waxtaa dhulka Etoobiya iskale. Xasan Cali Khayre, Farmaajo, caddeeya, noo caddeeya. Ku dhac yeesha. Ninka ragga waa ninkii ku dhac yeesha. Ku dhac yeesha, waxaad tidhahdaan dalkan waxaa iska leh Etoobiya iska leh. Ndhaha meel baanu idinku qorayna. Haddii kale waa dhaqaaqday, waa la naaxay, nabad iyo nolol, nig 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 durbaanjaan waxaan jirin socon mayso saaxib. Dalkaas Soomaali Galbeed ee intaa la leynayay, ee Puntland laga dhiibayey, ee Somaliland laga dhiibayey, ee Jubbaland laga dhiibayey, ee Muqdisho bartankeeda laga dhiibayey, ee meel walba laga dhiibayey, oo dhibaatada intaa la qabay, haddana maanta la laayo oo dowladdii aan u dadaba xidhnayn oo aan lahayn way dhaqaaqday, guul iyo gobonnimo, hore ha loo socdo, ay daawanaysaba. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu tegay Norway, khudbad buu qabtay, khudbad buu jeediyey. Dadkii baa weydiiyey qurba joogta, qurba joogtu ka baqaya. Markaasuu maya, waxay ahayd dadka Soomaaliyeed in sida tan la yeelo, dekeduhu sidan maahay. Waar markaad Muqdisho joogteen maxaa noo qancin weydeen? Adig iyo madaxweynuhuba maxaad noo qancin weydeen markaad Muqdisho joogteen? Uu oranku intuu u tegay Itoobiyaanka yiri waxaan doonayaa, adiguna kilil baa ka sheekaynaysaa buu yidhi, anna waxaan doonayaa buu yidhi shanta casho inaan Muqdisho markaanu qabsanno, aanu furanno, aad ka soo shaqay Sabtida Axaddana Addis Ababa timaado, dhulkaa ku raaxaysatay. Idinku maxaadna tidhaahdeen? Maxaadna tidhaahdeen oo noo sheegteen? Waxani waa waxa laisla soo qaaday, mustaqbalka dambe wax laga wada hadlayo, weli go-aan lagama gaarin, waa iska mala awaal. Wuxuun xitaa ma nagu qanciseen? Eegey, mana qanciseen? Waad noo aamustay shib. Waaba kibirkii ugu dambeeyey. Wax walba oo dhaca, wax walba oo la geysto iyo dhibaato kasta oo jirta waaba lagu aamusaya, gafuurkaasaa loo taagayaaba. Warya, cidiba inay ka dambaysaba. War anu waan aqaanaa nin ismahadsidii, nin ismahadiyey anigu waan aqaanaa, nin ismahadiyey anigu waan aqaan, nin gafuurka saa u taaga anigu waan garanaya, meeshuu ku dambeeyaan garanayaa, intuu socon karaan garanayaa, dibindaabyada iyo dhibta ku dhacaysaan garanayaa anugu. Laakiin wallaahi, wallaahi, waa aniga haada maray. Ummadda Soomaaliyeed haliyey ka dhammaan maayo. Haddaad khaldanteen, wuxuu yidhi, bal inaad haliyey leedihiin la hubsan doone buu yidhi, bal inaad haliyey leedihiin la hubsan doone, bal inaad haliyeeya tihiin la hubsan doone. Niic looma baana adeer iyo Muuse Maadhar. Meeshan Muuse Maadhar kama shaqeeyo adeer, meesha Muuse Maadhar kama shaqeeyo. Soomaalinimo wax ka yar meeshan lagagama hadlo. Dhinaca Cabdifaariq tuurta ku sita iyo war adeer, anaa qabyaalad iyo sheeko jilicsan meeshan kama socoto. Meeshan wanaag iyo soomaalinimo iyo daacadnima ka socota. Cabdisalaam Gentleman, haddaad shaabadayn lahaydeen iyo haddaad qabyaalad ku shaabadan lahaydeen iyo haddaad Somaliland bukay, anu waan aqaanaa dee. Inta afxumada iyo qurunka iyo qashaanbiirka idinka soo fulaan, inta xun bay ninkii dhalinyaraha ee geesiya ee soo kacana madaxa saa uga istaagtaan. Awalba Somaliland buxa Soomaalidiidu ahaa nooc sidaan waxaa walaala waa garanahaya. Niic looma baahna. Ummad dhan baa la doonaya in laysu keeno, ummad dhan ayaa la rabaa in laysu keeno, mashriq oo aad cuqdad la kala geliyey oo xumaan la kala geliyey oo la isnacsiiyey oo meel ay isku dileen iyo meel ay isku dhibaateeyeen aanay jirin. Meel ay Soomaali isku dhibaataysay ma jirto. Askar baa saa isula kaya jiidhay, kursi kursi kala riixanaysa. Markaasay dheheen tollaay reer yaa Daaroodoy, tollaay yaa Hawiyoy, tollaay yaa Isaaqoy, niic. Markaasaa dadka saa madaxa la isugu geliyey. Reer reer cuqdad u qaba oo Soomaaliyeed ma jirto. Soomaali cid cuqdad isu qabtaahi ma jirto, laakiin siyaasiyiinta daalimiinta baa cuqdadna kala gelinaya. Tusaala idin siinaya, haddaad damiir leedihiin inoo sheergaraya barnaamijka. Maxaa gacmaha idin haystaa? Somaliland iyo Puntland maalinta wax laisku tuurtuuraya, dadka Soomaaliyeed lagu leynayey Tukaraq, Somaliland waxay tiri wax allaaliya wixii reer Somaliland oo Puntland jooga waa qabiil de, wax allaaliya wixii Saaqa weeye oo Puntland jooga ha ka soo baxeen. Puntlandoo soo booday, wax allaaliya wixii reer Puntland oo Somaliland jooga waa Daarood, waa Harti, wixii aaggaa jooga Hartiya ha ka soo baxeen. Eeg, waa shacabkii Soomaaliyeed baa laisu bahligelinaya. Dhalinyarada wax baranaysa Boorama joogta baa la yidhi, muxuu ahaa kan wasiirka niicda, wasiirka amniga Quraan Yaale, ha ka soo baxaan wax allaaliya wixii Boorama jooga ee dadka. Okay, dadkii Soomaaliyeedna saasaa loo kala guraya oo laleeyahay waa reer Qasax iyo reer Quraac baa tihiin. Oromadana iyo waxa weeye Boosaasiyo Hargeysay joogaan, mooyaanena dadkii ku laynayaan. Hargeysana qusul baa u fadhiya, Boosa Garawana qusul baa u fadhiya, lama taaban karo dadki. Markaasay af Soomaali ku hadleen.
Markaasaa guddoomiyayaashii gobollada waxay leeyihiin xaq bay leeyihiin, wiilka Soomaaliya iyo wiilkana xaq bay leeyihiin, waa isku mid. Dadkii wada dhashay ee habarwadaagta ahaa, dadka gobolkaa wada degan, gobollada waqooyi bari baa laisku oran jiray, Hargeysa ilaa iyo bari guntii, dadka wada degan waa hal reer, waa hal qoys, waa ilmo abti iyo ilmo eedo iyo habarwadaag iyo ilmo ayeeyo, waa walaalo. Eege, waa walaalo. Haddana waa laisu baalagelinaya. Ka soo bax nin daalina oo tuuga oo maalintii $500 ku qayila oo habeenkii $1000 ku tunta oo dhiigga shacabka cabba, eegey, oo Puntland iyo Somaliland, Hargeysa iyo Garowe jooga ayaa ummadda Soomaaliyeed walaalaha isku diraya. Dowladdii aan u hanqaltaagaynayna Muqdishoyba soo dhaafi laadahayba. Jugjug maxay dhahaan reer koonfureedku? Jugjug meha aga joog, jugjug meeshaada joog. Halkaasayba dhaafi laadahay, saasay dawaarad baysaa ugu wareegaysa. Meeshaan rabnay min mashriq ilaa maqrib, annagoo sidaa calanka u sidano, daba ordayna oo kufayno, kacayno, markuu daalo tuurta aan rabnay inaan ku qaadno, uu meel walba ay tagaan. Inoo sheergaraya barnaamijka oo aan rabnay meel walba inay tagaan. Eegi, maxaa ka dambeeyey? Wuxuu yidhi Meecaad Migel, Allah u naxariistay, maalintaan Xaawo aroosiya maxaa xisaabtaba keenay biyo maxoolaad igu leedahay? Maalintaan Xaawo aroosay iyo maxaa xisaabtaba keenay? War maxaa noo keenay annaga nimanka daalimiinta ah? Maxaa noo keenay Cabdifaaruq? Soo kaanu ka soo cararnayn ma oo aanu ka soo boodnayn ma? Maxaa annaga Axmed Madoobe iyo daahidiisa noo keenay? Haddaad khayr leedihiin, bartooda iyagoo jooga aad qaqaban lahaydeen, bartooda iyagoo jooga baad qaqaban lahaydeen. Shacabka oo aad kasbataan bay ku xidhantay bes, shacabka oo aad kasbataan bay ku xidhantay. Kismaayo iyo Garowe dhagax baanu kaga saari lahay. Eege, area Cabdiqaadirow, eege, eege, dhagax baanu kaga saari lahayn, dhagax baanu kaga saari lahayn. Shacabka oo aad kasbataan qura bay ahayd. Haddii dowladnimadu ay wanaagga iyo dowladnimada iyo qarannimadu dhab idinka tahay oo aad jeceshiin dalkiin iyo dadkiin, shacabkaad kasban lahaydeen. Wallaahi inaan dib loo arkeen Cabdifaaruq baan la arkeen, Muuse Maadhar baan la arkeen, Axmed Madoobe baan la arkeen, laakiin mujaamilaad ku jirtaan, been iyo khiyaali iyo ruwaayad baad ku jirtaan, iyo nijeclaysi iyo faan iyo huha iyo waxaan shaqaynay. Saasaanu idii eegnay. Wuxuu yidhi Boolxis kuu sanqannay oo sidan ku niri miyaanu ku suuxinaa? Kor baan laydila hadlay oo hoos baanu idila hadlay oo waa idiin dignay oo waa idiin maansoonnay oo waa idiin tiraabnay oo tix baanu wax idinku tiray. Waxba qaadan maysaan, wax allaaliya waxaad qaadanaysaan haba yaraatee ma jirto. Eege, laakiin daniba waydin siin, daniba way. Soomaaliduna runta ma jeclaa. Dadkaygaan aqaanaanu Soomaali, dadkaygaan aqaanaayo runta ma jecla, xaqiiqaduna way dhibtaa, been bayna ku wada nool yihiin iyo khiyaali iyo sheeko jilicsan. War dowladda Soomaaliya maanta Muqdisho Aljasiira Shariif Sakiin baa haysta oo Etoobiyaan baa dhooban. Waan ogahay male awooday kaga qaadaan, laakiin sanadkaa iyo barhkaa ay hayeen oo ay warniyaha midigteedi iyo bidixdeedii nic looma baahna dee. Maxaa midigta iyo bidixdaba aniga ale adar markaad Facebooka ku jirtay midigtu waa tan. Eegey, dowladda Soomaaliya waan ognahay awood ma leh ee Jasiiro iyo maanta waxaa weeye ay ku tagto oo Etoobiyaan iskaga celiso, laakiin sanad iyo barhkaa war maxay qabatay? Maxay beertay? Shacabka inay kasbato, ummadda soo jiidato, gobollada tagto, saamayn ku yeelato dowladdu, saamayn 18-ka gobol ee Soomaaliya saamayn inay ku yeelato, wasiirada dirto. Weli miyaad aragteen wasiiro wareegaya gobollada? Nin waliba gaari bullet proof uu ku jiraa, qaadkiisaa meel u saaran, habeenkii qamsha qamshaxdiisi waxaanan ku dambaabayn baa meel yaalla, dhaqaaluu qaataa, mashaariic buu fuliyaa, reertoolkiisu meesha u joogaa, odaygu soo booqdaa, waxaa weye boqolkiisuu siiyaa. Eegey, sheekadu Muqdisho unbaa gaari bullet proofa lagu wareegaya, ila dalku Muqdisho keliya maaha, dalku ma Muqdisho keliya. Hadday raganima idinku jirto, raganima hadday idinku jirto, geesiyaaltiin ood wanaagga jeceshiin, wasiiradiinaanu ka dareemi lahayn. Wasiirka qorshaynta, ka arrimaha gudaha, maxay qabtaan? Waa iska farfadhiyaan, Muqdisho ay fadhiyaan, liintay ku cabbaan, miiroo jilicsanna oo gaar ah waa loo gabdhaha qaadka iibiyaa waa u keenaa. Eegi, maxay qabtaan? Wartani qadifad bay ku wada fadhidaa oo wallaahi way is wada og tahay baan.
Wasiirkaa la xisaabtamay ra-iisul wasaaraha, maxaa lagula xisaabtamay uu qabtay? Bal wasiirka arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda iyo qorshaynta iyo dastuurka, ra-iisul wasaaruhu waa kale, waa la xisaabtamay. Maxay qabteen? Maxay qabteen oo kula xisaabtamay? Warya hoy hoy, ma dabeecadaada maanaad igu dayeysaa buu yidhi fanaanka heese. Ma jirhkay damqanayaan kugu oolin deeqaay. Maxay qabteen? War shaxdan geedka daadsani daacad kama hadlaysee jara laysku duubiya daanacnaasi weeyaan. Shaxdan geedka daadsani jara laysku duubiya daalacnaasi weeyaan. Daacad kama hadlaysee jara laysku duubiya daalacnaasi weeyaan. Nin weliba jeebkiisugu nooliyay. Wasiirada wallaahi bilaahi tallaahi haadii baan maray. Haddaad la sheekaysatid wuxuu kaala hadlayaa nin dhan oo wasiir ah, misqaala darati buu kaala hadlaya, misqaala darati, wax aan waxba ahayn buu wallaahi kaala hadlaya. Nolol dhow iyo gaari iyo gabadhaas waa qurux badan tahay. Nin dhan oo wasiir marka ta waryaa miyaa ummadda wasiir u ahayn ood Ilaahay ka baqay? Wuxuu leeyahay dee meeshoo dhan baa saasay inaan maxaa aniga oo waaya maxaad ka qabanaysaa mees casiishid? Dee maxaan isu casiliyaa buy nin waliba meeshiisu barakaysanayaa. Wasiirka intaasaan rabaa, hashtaasuu rabaa. Ninkani beri buu wasiir soo ahaa buu rabaa, ama wasiir wey intaasuu buu rabaa. Haddaan runta la sheegin, haddaan runta la sheegin been baa qarsoon. Haddaan la rogrogin, haddaan la rogrogin rag baan helin. Haddaan la rogrogin rag baan helin. War haddaanu sixi weyna annagu oo runta u sheegi weyna, yaa runta u sheegaya? Ilaahay baan idinku dhaarshay Soomaaliya, waad doy la'dihiine. Haddaanu maanta anu waan aamusi karaa, dowladdaa waa ka aamusi karaa, waa haddaan doono waa duulin karaa, laakiin aakhirana dembi baan gelaya oo dembi baa ii yaalla oo dulmi baan shacabkaygu horseeda. Haddaan aamusana dadkayga sida loo gelaya baan arkaa. Oo aniga de maxaa dhibaatada idinkayda hayn ee anigay haysaa maxay tahay? Weliba Soomaali maanta boqolkiiba anugu shaksi baan ahay, 99% shaksi dhibic xitaa noqon maayo anugu. Dhibaatada ummadda gaaraysa anugu shaksi baan ahay. Maxaan waan aamusi karaa, jirjirkaan u seexan karaa, sida Cabdisalaam baan go-aan ka gaari karaa oo dhihi karaa anigu waxba igama gelin, go-aan waan ka gaari karaa oo de sida Cabdisalaam waan aamusi karaa. Laakiin Cabdisalaam duruufta aamusisay baan ogahay iyo nicda iyo qabyaaladaad habeenii maalin intaad soo wacdaan aad ku akriyaysaan. Miyaad isbedeshay? Bal qaar baa intay soo garaacaan, Ilaahay baan kugu dhaarshay, xishoonayn xitaa oo waxa weeye beer miyaad isbedeshay? Waar miyaad isbedeshay? Warniyo ma reerkaagi baa dib u raacday? Eegi maxaa kugu dhacay? Ma Somaliland baad noqotay? Qaar baa maasejo ugu soo diraya waxaa. Haddaba anu dadkanaan ogahayoo damiirna male, dadnimona male, garashana male, qabyaalad baa hormartay iyo asnaam. Waxay u dhimanayaan wasiir hebel baa reerkayga. Qaar baa ila soo hadlayay, waxay leeyihin wasiir hebel maxaad ka rabtaa? Siidaa waa nin tola. Anuma tol baan meesha u fadhiyaatay? Anugu ma tol baa berisi siiya? Ma tol baa aniga dabmaanad qaadaya? Ma tol baa Ilaahay hortii la tegaya? Hebel waa tolkeene maxaad ka rabtaa? Ha hebel waa tole maxaad ka rabtaa? Dee meeshu tolnimo ma joogo baan ku iri. Ninkaas waa wasiir ummadda Soomaaliyeed, 21 milyan dad ka badan oo Soomaaliyeed buu wasiir u yahay, xaq bayna ku leeyihin. Eegi inoo sheergareeya barnaamijka. Kuwaasuu meesha u joogaay, aniga ima joogo. Haddaba damiirkiini iyo dadnimadiinni iyo garashadiinni iyo caqligii, diintuna waa idinku yartahay Soomaaliya, diintu waa idinku yartahay. Qur-aanka waad barataan oo been maaha, qur-aanka waad dhammaysaan oo been maaha, laakiin micnihiisa ma fahantaan, micnihiisa ma fahantaan. Culimmadiinuna, kuwa culimmada idiin ahayna, waxay iyagu jecel yihiin bay idiin sheegaan. Sida xaqa ay cadaaladda idinkama warramaan iyo waxa jira idiima sheegaan. Anaaba og badiyey soo Soomaali mahianu in yar baa xaqa ku taagan, intaasna waa la xidhxidhaa. Waa kan Sheekh Aadan Sunne, Sheekh Aadan Sunne Hargeysuu ku xidhan yahay. Maxaa lagu xidhay? Dulmiga iyo cadaalad buu ka hadlay. Waxaa la yidhi waaba dheeraynaysaabee sawdigan dee shuyuukhdii kale ka dheeray. Sheekh Dirir baa jooga, muxuu u hadli waaye baa la yidhi. Sheekh Mustafaa jooga, muxuu u hadli waaye? Sheekh Aadan Siiraa jooga, muxuu u hadli waaye? Adu culimadii baaba ka dheeraynaysaa. Sheelaa lagu tuuray, waa xidhan yihin. Waa in la dilo culimada xaqa ku hadasha oo mishima loo dhigo oo la yihahdo Al-Shabaab baa laaya, iyo in xabsiya lagu tuuro. Waddaniga abwaanka wanaagsan xabsi baa leh, gabadha aqoon-yahanka ee xaqa ka hadasha xabsi baa leh, ninka dhalinyarada ee xaqa ka hadla xabsi baa leh, ama waa la dilaa.
Ama oday baa loo soo diraa. Eegi, culimada wanaagsan ee khayrka leh waa in la dilo iyo in la xidho. Culimada wanaagsan ee khayrka leh waa in la dilo iyo in la xidho. Wuxuu yidhi mashaayiikhdii lasoo tubay qaar baa yidhahda Siyaad Barre, Allah u naxariiso, culumullaahi. Okay, culumullaahi waa sax, waa dembi, Ilaahay buu la hortegay. Eegey, waa nin dhintay, Allah yarxam raxiim, dembi buu galay. Laakiin maxaa ka dambeeyey? Mashaayiikhdii lasoo tubay haddii shalay tiirka lagu xidhay, ma maantaa teello loo dhigay? Miyaan tiqigii la gowricin? Miyaan culimadii la toorayn? Miyaan lagu tooga suuqyada? Intii tamar iyo aqoon lahayd, wixii taag iyo hantiile ahaa, miyaan tuhun baas la kala gelin? Miyaan tafaraaruqu badan? Miyaan culimadii la toorayn? Ma maanta teello loo dhigay? Suuqa miyaan culimadii Soomaaliyeed ee lagu tooganayn, lagu laynayn? Suuqa miyaan lagu jiidan? Aadan Sunne, Sheekh Aadan Sunne, isagoo gurigiisa jiifa ayaa reerkiisii aaraariyu saa inta ugu dhacday, ciyaalkiina xabad la dhacday, dumarkiina jajabisay, shiikhiina saa ula baxday, xabsi buu ku jiraa. Waa maxaa Etoobiya wax uga sheegtay? Etoobiya maxaa wax uga sheegtay? Eegey baa lagu haystaa. Marka culimmadiina halkaasay gashay, dadkii Soomaaliyeedna qurbay wada joogaan oo ku baaba'san yihiin, kuwa gudaha joogana xanuuno iyo fakri iyo gaajaa laysay. Wasiiraduna waa tumanayaan, wigla tumatayaa ka waantowdaya. Habeenkii Muqdisho tan ka dhacdaa Baariis kama dhacdo, Baariis, Baariis kama dhacdaan. Madaxtooyada dhabarkeeda iyo wasiiradu huteeladay degan yihiin dhabarkeedana waxaa ku nool dad Soomaaliyeed oo masaakiina oo loo yaqaano qaxooti. Bal nin dalkiisi lagu leeyahay qaxooti baa tahay, ka war. Inoo sheergaraya barnaamijka, eegi oo gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed. Nin dalkiisi lagu leeyahay qaxooti baa ku tahay. Dadkii qaxootigaa wasiir dhan baa intuu soo kaco wuxuu leeyahay dadkii qaxootigaa waan soo salaamay. Qaxooti waa nin Soomaaliya oo Soomaali dhalay oo ka ab hadduu doono gobolka ku dhashay oo meel kale aan ka iman oo Soomaali ah oo Muslin ah oo dalkiisi jooga ayaa la leeyahay waa qaxooti. Isaguna liin isbaramuuto, gabadh baa isbaramuuto usoo qaboojinaysaa khaas ah, far balacsanna waa la siinayaa oo qaad ah. Habeenkii o dhan meelkaasaa lagu mulaamayaa iyo sidee wax loo kala kiciyaa iyo baarlamaanka sidee mooshin loo geliyaa iyo sidee hebel mashaariic hebel u qaadanaa ayaa lagu qaylaya. Waagu markuu baryado qaadiraysan baa lasoo kacaya. Hoteeladu waa bilaash oo dowladdaa bixisa, meesha wax ka cunaan waa bilaash oo dowladdaa bixisa, mushahar baa la siiyaa oo dowladdaa bixisa. Wax allaalihi xumadda Soomaaliyeed lahaayeen wasiiradaasaa gurta. Dhanka kalea soo haray laba gobol iyo bar, Cabdifaariq iyo wasiiradiisa, 40 wasiir iyo 66 baarlamaan iyo 70 oday dhaqameed ayaa dhaqaalihii Puntland gurta. Waa laba gobol iyo badh, waa dekadii, eelaboorka iyo kantaroolka. 3,000-3,000 oo dollar bay qaataan. Maantana waxayba keeneenba markii dacay la kala diro mooshin baanu keenaynaayo mashaariic saan ugu cimrinay. 98-dii kuwii fadhiyey baarlamaanka Puntland baa weli fadhiya. 98-dii kuwii fadhiyey baarlamaanka Puntland ayaa weli fadhiya oo ku bahalaystay oo miciyeystay oo dee dhiigga yaqaan shacabka sida loo dhuuqo. Dalkani ragna ma leh, dumarna ma leh, dadna male, cidna uma maqna, ceelna uma qodna. Kulligoodna qabyaalad baa wada wereerisay, saasay wada fooraraan. Waxaa moodaa aabbahood iyo hooyadood inay gudin kusoo dileen. Eegi, nin kastoo dhalinyaraha oo caqli badan oo garasho badanna meel baa looga soo dhacaya, meel baa saa looga soo dhacaya. Ama mishin baa loo dhigayaa, ama oday baa loo soo dirayaa, ama lacag baa la siinayaa, ama waa la dawakinayaa, ama qabyaalad baa looga sheekaynayaa, ama cambaar baa dusha looga tuuranayaaba. Maamul goboleed baan lagu badbaadin, dowlad dhaxaan lagu badbaadayn. Kuwii aanu rajada ka qabnay oo aanu daba ordaynay oo islahayn maantaad baxsateen na waa kuwa cayaarta ku jira, cayaarta waa kuwa ku jira. Soomaali dhinna uma badbaadin, dhan u badbaaday haba yaraatee ma jirto. Qalwadii mas baa galay, qodax baana hoostaal buu yidhi. Qalwadii mas baa galay, qodax baana hoostaal. In yar koox baaba haysata Muqdishoba, koox baasaa ugu heegaarka ah ku haysata. Laakiin haddaad wanaagsanaataan oo toobad keentaanna, ummadda Soomaaliyeed waa idin jeceshahay oo wanaag aad qabataanna waa idin hambalyeynayna. Eegi, Soomaali oo dhani hadday idin raacdo, Soomaali Maxamed oo dhani hadday idin raacdaan kuri oo aan keliga soo hero, wallahi xaqan ku dhimanaya, ku dagaalamaya xaqan, wallahi ku dagaalamaya, xaqaana waaraya oo dambaynaya. Eegi, wixii tegay waa tageen, wixii tegay waa tageen buu yidhi. Timaadadu barriba waa tane, maxaad ugu tala gasheen oo bal maxaad kaga tala gasheen?
In hablaha Soomaaliyeed waxa weeye saxaraha ku dhintaan oo la kukufsado oo Sacuudiya Yaman inta udhexaysa Carab qoobabka ka xidhato, oo dhallinyaradii wuxuu yidhi: dhallaankii taabageli lahaa taraaqadii miyaana kala geyn? Dhasheennii miyaan la toojarin? Miyaan Carab xumi tumaatiin? Dhasheennii miyaan la toojarin? Miyaan Carab xumi tumaatiin? Dhallaankii taabageli lahaa taraaqadii miyaana kala goyn? War haddii aad ku qanacsan tihiin Soomaaliyay, gabdhihii Soomaaliyeedna inay saa waracle warac noqdaan oo cheap and clean la yidhaahdo oo sidaa sida hilibka iyo hadhuurka loo boobo, dhalinyarta Soomaaliyeedna saxarahaasaa u baktiyaan, qaarna kaamam ku jiraan, odayaashii 98-dii iyo 86-dii wasiirada ahaa iyo toddobaatanayadini ay weli xilal Soomaaliya ka hayaan, wallahi aqbali mayno. Nin kastoo dhalinyaro ah oo wanaagsan oo wax soo barta, dhalinyarada hadda wax barataana waxay u bartaanba naftaada. Dadkii hore waxay u baran jireen dalkaaga iyo dadkaaga iyo diinta wax u baran jireen. Kuwa hadda nool ee wax barta ee lodkayga iyo lodka kasii yar iyo lodka iga weyn, wallaahi waxay u noolyihiin naftooda, naftooday u nool yihiin. Nin naftiisu, nin aniga yidhina rag waa iska reebay. Eegi inoo sheergaraya barnaamijka. Nin aniga yidhi rag waa iska reebay. Ninku marba hadduu naftiisa keliya u kaco, war Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan odhan aniga, Rabbiga weyn ee adduunkan samaystay ee koonkaa ee cidla awooddaa aanay jirin ayaan odhan aniga, ayaan odhan aniga. Bal Qur-aanka dib u eega, aayadaha Ilaahay dib u raaca. Annaga, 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 annaga buu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Aayaadkiisa bal eega. Ilaahay subxaana wa tacaala aniga aan odhan oon u badnayn aniga, aniga, annaga, annaga, annagaa samaynay, annagaa abuurnay, annagaa sida nidhi, annagaa noolaynay, annagaa aakhiro waxa weeye samaynay, annagaa adduunka samaynay, annagaa idin dilayna, annagaa idin soo saarayna ayuu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Marka ummadda Soomaalida waxaa leeyahay guuliga gobonnibaa idiin rajaynayaa, guntiga dhiisha ka dhiga. Walaalaha Soomaali Galbeedna waan u hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay guuliga gobonnimo, sida wanaagsan ee sharafta leh aad dalkiina iyo dadkiina, waxa weye ummaddiina Soomaaliyeed iyo calankiina u ilaashateen. Ninkaa dhallinyarada Mustafana waan u hambalyaynayaa, guuliga gobonnimaan leeyahay. Shacabka Soomaalida waxaa leeyahay midnimadu ha jirto, yaan la niyad jabin. Guuliga gobonnimo badan waa dambaysaa, maalmihii bar baa haray, khayrku waa inoo dambeeyaa, waa guulaysanaynaa, yaan la niyad jabin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.